Waqti xaadirkan aan kula hadlayo, Nuurow, ee qadka teleefonka ku jirana, waxaa isdhiibeen ciidamadii ay Jubbaland usoo dirtay ee Raaskamboni qaybo ka mid ah. 58 askari baa hadda hubka wareejistay, waxayna isku soo dhiibeen ciidamadaasi ciidankii federaalka ee horay ee looga dejiyey magaaladan Raaskamboni. Hadda shir ayaa ka socda eelaboorka ee Raaskamboni, waxaana tegaya lix diyaaradood oo hor leh. Diyaaradahaasina waxa ay sideen saakay ee garoonkan Raaskamboni ka degay ee Nuurow ciidamo horleh iyo gaadiid horleh oo markaasi ay dowladda federaalka soo dirtay. Run ahaantiina ciidankii ee Kismaayo laga soo diray oo go'doon qayb ka mida galay ayaa wuxuu iska soo dhiibay magaalo la yidhahda Shangani oo xuduudda dalkani Kenya ay markaas iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Magaaladaasina waxaa lagu magacaabaa Laamo. Laamo markii laga soo tago, yacni dee waxaa ku xigta meeshan magaaladan la yidhaahdo ee hadda aan kuu sheegay, xuduudda ayada ku taala meel tuulaa bay ciidamadan iska soo dhiibeen.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa xogihii u dambeeyey ee markaasi ciidamadii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo daadisay tan iyo maalintii shalay ahayd dhowrka diyaaradood ka koobnaa ee markaasi Raaskamboni ay ku soo daadisay. Xogo la yaab leh iyo weliba xogo cajiib ayaa kasoo kordhaya halkaasi, iyo weliba ayadoo lasoo warinayo dagaal aada u culus oo markaasi la isaga hor yimaaday ciidamada kuwa Jubbaland taabacsan iyo weliba kuwii ay maalintii shalay ahayd ay soo dirtay ama ay kasoo dejisay garoonka Raaskamboni. Haddaba ciidamadaasi maxay yihiin? Kismaayo waxaa aad looga cabsi qabaa inuu ka qarxo dagaal u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada ay haatan soo dirtay iyo weliba ciidamada daraawiishta Jubbaland. Sida aad ka arkaysaan muuqaalkan, Kismaayo waxa ay markaasi ka soo baxay ciidamo isticmaalaya dhanka badda oo doomo wato, sida aad muuqaalka ka aragtaan, weliba ciidamo dhanka dhulka soo maray, walow la sheegayo in ciidamadaasi ay ciidamada dowladda Raaskamboni keentay ay kala kulmeen iska caabin aad u culus. Dagaal ayaa halkaasi haatan ka bilowday sida lasoo warinayo. Saaxiib yaal, xogahaasi waxaa haatan noo haya oo qadka telefoonka igu jiro Cabdifataax oo markaasi jooga Raaskamboni, oo xogahaasi oo idil la socday oo kar kala socday halka ay ciidamadaasi ku socdeen iyo dagaalka haatan qarxay iyo weliba dagaalada kale ee laga cabsi qabo in ay Raaskamboni iyo agaarka ay ka bilowdeen. Cabdifataax ayaa qadka igu jiro. Cabdifataax, soo dhawow. Waxaan ila wadaagtaa xogihii u dambeeyey ee ciidamadii ay dowladda federaalka Soomaaliya kasoo dejisay Raaskamboni tan ilaa maantana ay soo dejinaysay oo ay soo daabuleysay, weliba ciidamada Jubbaland ay Kismaayo kasoo dirtay, weliba dagaalka laga cabsi qabo inuu halkaasi ka bilowdo, maadaama aad Raaskamboni ku sugan tahay.
Waa tahay, Nuurow, waan ku salaamayaa mar kale ee adiga iyo saaxiibada ee kugu xidhanba. Waxaan leeyahay salaamullah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nuurow, run ahaantii waxaan ku suganahay magaalada Raaskamboni. Sidii warbixintii horeyba aanan ku bixinay ama aan kula soo wadaagay, waxay ahayd ciidamo markaasi dowladda federaalka ay kusoo daabuleysay garoon markaasi maalmo dhow laga dhisay magaalada Raaskamboni waqti xaadirkan aan ku suganahay. Nuurow, waxaa ka soo kordhay warbixintii shalay kadib, waxaa xalay xilli saq dhexe ay tahay kasoo ambabaxay magaalada Kismaayo dooman gaaraya ilaa sagaal doon. Doomankaasi waxa ay sideen, Nuurow, ciidamo aad u tiro badan, ciidamadaasi oo markaasi taabacsan Jubbaland. Waxay ciidamadaasi ku socdeen in ay ka daataan xeebaha markaasi Raaskamboni, Buurgaabo iyo Madhabo ilaa iyo Kudhaa. Run ahaantii ciidamadii, Nuurow, ee waddanka soo gaaray ee waddankana imaaday waxa ay kala kulmeen markaaba ciidamo horay ee dhulka u joogay ee federaalka, waana lagu xabadeeyey halkaasi. Dagaal baa ka dhacay, Nuurow, aan markaasi khasaare ba aan geysanin. Ciidamadiina way iska laabteen, ma garatay?
Waan gartay.
Ciidankii waa kala go'doomay qayb ka mida Kudhaa inay ka ambabaxeen baa la sheegay. Magaalada Kismaayo ay haatan ku sugan yihiin oo ku laabteen. Run ahaantiina waxaa khilaafkan uu kusoo beegmayaa xilli ay guddoomiyaha degmada Badhaadhe ee markii hore ee degmada Badhaadhe u magacaabnaa nin lagu magacaabo Maxmed Farax ayaa hadda ay Jubbalandna sheegtay inay xilka ka qaaday, ayadoo markaasi uu madaxweynaha ku dhawaaqay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland guddoomiye cusub. Guddoomiyaha cusubna waxaa lagu magacaabaa run ahaantii Xasan Gaaljecelow. Marka khilaafkan u dhexeeya ee guddoomiyihii hore ee guddoomiyaha hadda cusub ee Jubbaland ama xukuumaddan cusub ee hadda Axmed Madoobe markii labaad ee uu kusoo noqday uu magacaabay, xasaasiyad ba'an ayay dhalisay. Haddana waxaa haatan lasoo sheegay, haddana waqti xaadirkan aan kula hadlayo, Nuurow, ee aan qadka teleefonka ku jirana, waxaa isdhiibeen ciidamadii ay Jubbaland usoo dirtay ee Raaskamboni qaybo ka mid ah. 58 askari baa hadda hubka wareejistay, waxayna isku soo dhiibeen ciidamadaasi ciidankii federaalka ee horay ee looga dejiyey magaaladan Raaskamboni, ma garatay?
Waan gartay.
Guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe, ninka lagu magacaabo Maxamed Fanaxna, waxa uu sheegay sida uu bayaan ku soo qoray, hadda shir ayaa ka socda eelaboorka ee Raaskamboni, waxaana tegaya lix diyaaradood oo hor leh. Diyaaradahaasina waxa ay sideen saakay ee garoonkan Raaskamboni ka degay ee Nurow ciidamo hor leh iyo gaadiid hor leh oo markaasi ay dowladda federaalka soo dirtay. Run ahaantiina ciidankii ee Kismaayo laga soo diray oo go'doon qayb ka mida galay ayaa wuxuu iska soo dhiibay magaalo la yidhaahdo Shangani oo xuduudda dalkani Kenya ay markaas iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Magaaladaasina waxaa lagu magacaabaa Laamo. Laamo markii laga soo tago, yacni dee waxaa ku xigta meeshan magaaladan la yidhaahdo ee hadda aan kuu sheegay, xuduudda ayada ku taala meel tuulaa bay ciidamadan iska soo dhiibeen. Ciidankaasina waxaa hadda hubka kala wareegay dowladda federaalka, ciidamadeedii iyo saraakiishii dowladda federaalka u joogay eelaboorka magaalada Raaskamboni. Xaaladana halkaas ayay maraysaa, saacad walbana waxaa la filan karaa inay xabad dhacdo. Ma garatay?
Marka ciidamadaasi haatan isdhiibay, ma la ogyahay sababta ay isku dhiibeen oo markaasi ku kaliftay inay isdhiibaan?
Nurow, ciidamadan waxaa ku kalifay, walaal, ciidamada waxaa ku kalifay inay isdhiibaan ciidan aan deegaanka iyo dalka aqoon u lahayn bay Jubbaland soo dirtay. Dee ciidamada haddii baddiina dee waxa weeye lagu celiyey oo baddii xeebtii la yidhi kama soo degi kartaa, xalay baa saq dhexe markay ahayd abaar adiga 8-dii ama 2da habeennimo ee xalay ahayd baa xabad ka dhacday xeebaha. Waxay xabaddaasi ka dhacaysay magaalada Buurgaabo. Sidoo kaleeto Raaskamboni intaan la gaarin iyo Buurgaabo meel u dhexaysa ayadana xabad ayaa ka dhacday oo duumanka ciidamadii ay rabeen inay kasoo daataan ee xeebaha usoo degaan. Waxaa markiiba xabad ku bilaabay ciidamadii horey u joogay ee qaybo ka midna ay federaalka yihiin oo shalay lasoo daabulay.
Waan gartay.
Ciidamada wixii intaa ka dambeeyey way kala go'doomeen. Ciidamada qayb ka mid a Shangani bay iska dhiibeen oo waxay tageen xuduudda dalkani Kenya. Ciidamadaasi hadda waxa ay soo codsadeen, ay isku soo dhiibeen ciidamada federaalka ee ku sugan magaalada Raaskamboni. Hadda wax carqalad gooni ah ma jirto, laakiin ciidamaha weli la isu daabulayaa. Weli unbaynan xabadda afka ka dhicin xalay, laakiin xabad baa dhacday, waxayna ka dhacday magaalada Buurgaabo iyo adiga inta u dhexaysa Raaskamboni iyo Buurgaabo dhexdooda xabad badan baa ka dhacday. Khasaare hadda la sheegi karo oo aanu dhihi karno khasaarahaasaa jira ma jiro, walow ciidamadaasi marka sababada ay isku dhiibeen ay ka mid tahay dee ciidan ee lasoo diray aanan baad iyo biyo wadanin, dhulka biyo ma laha oo ceelasha iyo dhulka ay kasoo degi lahaayeenna dee ciidamo kala ku hareeraysan. Saacad walbana dee xabad baa la filan karaa. Hadda xaaladdu halka ayay maraysaa. Eelaboorkana shir ayaa ka socda oo markaasi ay ku wada dhex marayaan shirkaasi dowladda federaalka iyo guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe ee Maxamed Fanax. Sidoo kale Jubbalandna waxay maanta ku dhawaaqday, sida aad ku aragteenba bayaan ay soo saartay dowladda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, warqad markaasi lagu caddaynaya in guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe xilka laga qaaday laguna wareejiyey guddoomiye cusub, kaasi oo lagu magacaabo markaasi ninka la yidhaahdo Xasan Gaaljecelow. Warqadaas soo baxday iyo guddoomiyihii hore oo asagana markaasi xagga federaalka heshiis la galay ayaa hadda xaaladdu halkaasay maraysaa. Weli unbayna, Nuurow, xabadda dhicin walaal. Hadda xaaladda iyo xogaha ugu waaweyn ee hadda Raaskamboni aan kala hadlay aan ku suganahay halka ayay maraysaa. Saacad walbana waa la filan karaa inay wax dhacaan.
Marka warar hoose oo hadda aynu helayna waxa ay sheegayaan in degmada Badhaadhe oo ka tirsan, warar naga soo gaaraya ay sheegayan in halkaasi daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada uu dagaal kala qarxay, uu halkaasi dagaal uu labadooda dhinac uu ka qarxay. Dagaalkaasi maxaynu ka ognahay?
Nuurow, dagaalkaasi waa kii hore ee dhacay. Hadda degmada Badhaadhe waxaa gacanta ku haysata marka ugu horeysaba oo gacanta ku haya kooxaha nabadiidka Al-Shabaab. Ciidamada labada dhinac ee ku looltamaya ee qaybtan taabacsan ee federaalka ee lagu soo daabulaya Raaskamboni iyo qaybahan Jubbalandba waxay markaasi ku looltamayaan, sida hadda ay yacni xogaha ay nagu soo gaarayaan, ciidamada laftirkooda inay degmada tegi doonaan baa loo malaynayaa. Degmada Badhaadhena waxaa gacanta ku haysa Al-Shabaab. Kolley degmada sida deegaanka odayaasha iyo xogaha qaybo ka mid oo aan deegaanka gudihiisa ka waraystay baa waxay la wadaageen in ay dhaheen dee yani wixii degmadaasi tago unbaan annagu aqoonsanaan doonaa. Xogahaasi iyo macluumaadkaasi halkaasay wax marayaan. Dee saacad walbana wixii soo kordha, Nuurow, wanda laga soo ciriiri kartaa, waana kula soo wadaagi karaa. Hadda xaaladdu walaal halkaa ayay maraysaa, weli unbaynan xabadda dhicin, labada dhinacna waa la ishorfadhiyaa. Dagaalkii hore xalay dhacayna wax khasaaraha oo ka dhashay oo hadda aan tilmaami karna ma jiro. Dhanka kale ee sawirada aad arkaysa iyo astaamada hadda baraha bulshada lagu soo gudbinayo waa ciidamo Jubbaland. Ciidamadaasi waxay isku dhiibeen ciidankii federaalka ee ilaa iyo shalay lagu soo daabulaya. Shanta diyaaradood ee maanta degayna qaybo ka mid a waxa ay sideen hub iyo gaadiid iyo noocyo kala duwan oo aanan horay loo arkin. Magaalada tan Raaskamboni xaaladeeda hadda amniga way kala degan tahay, aad bayna u fiican tahay, laakiin saacad walba waxaa la filan karaa xabad. Dhanka kale waxaa la sheegayaa, Nuurow, ee dooman badan inay ka soo baxayaan magaalada Kismaayo. Ciidamo Jubbalandna weli way soo qulqulayaan, qaybo ka mid a ciidanka Jubbalandna waa isdhiibeen.
Marka hadda ciidamadaasi oo markaasi Raaskamboni laga soo dejinayey, Imise diyaaradood ayaa lagu qiyaasi karaa haba u dambeyso tii maanta soo degtay ama diyaaradihii maanta la sheegay inay Raas Kamboni ka soo degeen?
Nurow, elboorkan saacado ka hor booqasho ku tagay, anigoo markaasi aadna aan u yara walwalsanahay. Elboorka saacadihii aan tagay elboorka waxba lagama arkayn bidhaana. Isla waqti xaadirka ayada waxaa deganaya 8 diyaaradood. Diyaaradahaasi waxaa ka soo degay sidaan isha ay ku hayay, inkastoo la diiday inaanu kaamirada la dhex marro ama sawiraan qayb ka mid ah ka qaadnay, walow sawiraantaas hadda kadib la baahin doono. Ciidamo fara badan ciidankani kuley anigu meel laga soo daabulayo ma garanayo. Sidoo kale gaadiid baa degaya ilaa iyo maanta. 6 diyaaradood bay ahayeen diyaaradihii hore ee degay. Eelaboorkana waxaa hadda gacanta ku haya dowladda federaalka ee markaasi guddoomiyaha, waxaana ciidamadaasi lagu wareejiyey ciidankii saaka cusbaa ee waddanka soo gaaray. Waxaa si toosa loogu wareejiyey guddoomiyihii hore ee hadda ay Jubbaland xilka ka qaaday ee ninka lagu magacaabo Fanax ayaa hadda ciidamadaasi lagu wareejiyey. Ciidankii isa soo dhibayna hadda asaga ayay gacantiisa ku jiraan. Marka mar walba, Nuurow, xabad baa la filan karaa walaal, ma garatay?
Waan gartay.
Xaaladda hadda halka ayay maraysaa. Dhanka kale waxaa, Nuurow, jira ciidamo ee la sheegaya Kismaayo inay kasoo ambabaxayaan, walow ciidamadaasi dee ma ciidan hadda sida lagu wado ciidan dagaala.
Qadkaa nagar xun haye.
Nuurow, way maqashaa baan rajeynaya walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ciidamada niyow waqti xaadirkan hadda oo aan la hadlay magaalada Kudhaa waxay sheegayaan ciidamaha soo gudbaya waa lalaa. Ciidamadaas waxay ka yimaadeen magaalada Kismaayo, waxaana la sheegaya ciidamadaas inay xeebaha ku wajahan yihiin iyo Raas Kamboni. Dhanka kale dowladda federaalka ayaa ilaa iyo maanta ciidamo kusoo daabulaysa, ciidan aad u tiro badan. Ciidanka hadda maanta tiradiisa imaaday markii aynu qiyaasno ugu yaraan waa ilaa ciidan gaaraya 800 oo askari, ma garatay?
Waayahay.
Xaaladda, Nuur, halkaa ayay maraysaa walaal. Kolley wixii faahfaahin oo kaleetana waan kula wadaagi doonaa oo soo baxa tan iyo caawa. Xabadii xalay ka dhacdayna wax khasaaro oo ka dhashay ma jiro. Ciidamadiina way kala goodoomeen. Qaybo ka mid a ciidankii Jubbaland wuxuu u laabtay magaalada Kismaayo, qaybna waa qaybta isdhiibtay. 58 nin baa hadda xaqiiqdooda aynu haynaa. Ciidanka isdhiibay ilaa 58 nin ayuu gaarayaa. Kuwo kalena weli waa la sheegayaa oo laftirkooda ani aanan weli xogtoodii helin. Waxaana la sheegayaa ilaa toddobaatameeye kale oo hadda ayagana isdhiibaya inay jiraan. Marka ciidamadii Jubbaland qaybo ka mid a godoon bay galeen, waana isdhiibeen. Xaaladda halkaa ayay maraysaa, Nurow.
Waa tahay saaxib Cabdifataax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad barnaamijka noogala qayb gashay iyo weliba sida wanaagsan ee xogahaasi iyo weliba deegaanada Jubbaland ee markaasi sida aadka la iskugu hayo, sida Badhaadhe iyo weliba meesha lagu magacaabo Raas Kamboni aad nala soo wadaagtay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa saaxib yaal. Wixii xoogaa ee kasoo kordhana halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa xaaladda haatan markaasi laga soo warinayo maamulka Jubbaland qaybo ka mid ah sida Badhaadhe iyo weliba Raas Kamboni oo markaasi dagaal foolanaysa, weliba ciidamo la sheegay inay kasoo baxeen Kismaayo oo markaasi ay dagaal kala hortegi doonaan ciidamadii markaasi shalay ilaa iyo maanta laga soo dejinayay garoonka markaasi Raas Kamboni. Wixii xogaaga saaxiib yaal halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa ee janalkeena kusii xirnaada saaxiib yaal. Waa mahadsantiin dhammaantiin.